Cabdishakuur oo kale haddii aan dhahno Imaaraadka oo uu xiriir la leeyahay, in loo dhiibo gruubka Imaaraadka, dowlad kale laga xawro, sida Libya oo kale. Libya hadda Benghazi baarlamaana joogo, Tripoli baarlamaan kalaa joogo, laba baarlamaana kala taliya meeshaas, madaxweyne kale intan madaxweyne kale. Marka dowlad jirta aana jirin oo dhowr dowladoo daciif ah iska ixtiraafsan yihiin, laakiin UN-ka laga ixtiraaf.
Way Cornele, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud sidee buu isku waafajin karaa Maraykanka iyo xulufadiisii in uu la jiro, haddana inuu BRICS, Ruushka iyo Shiinaha iyo Geele oo hadda dhankaasi u janjeersan uu macnihi la jiro?
Bashaar al Asad
Sidee buu isugu wadi karaa labadan?
Jooga. Marka waxaad ka qabatay amniga iyo dagaalka Al-Shabaabna ma laha, ATMISna waa guranaysaa. American marka ciidamo nooc kale uu diyaarinayaa, ma aqaan wuxuu karkarinayo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu isqabadsiin kara ma laha. Xasan waa laba shay: inuu ogolaado say Ruushka iyo dadkan rabaan, uu wadankii gacanta u geliyo oo Wagner iyo balaayo iyo dadkaa yimaadaan, ee asaga masawir iska noqdo sida Bashaar Asad masawir uu yahay hadda, ee wax la rabo laga samaysto, iyo in Maraykanka uu dhameeyo Xasan Sheekh oo keensada inuu asaga u gudbinay. Haddii kale maha, Xamar afar ciidan ay yeelanaysaa, afar guruub ay noqonaysaa, Xamaraa kala gogo'aysa oo nin walba meeluu xiranaa, goob uu xiranaa. Xasan Sheekh sida Cali Cabdalla Saalax ay u dileen, Cali Cabdalla Saalax oo ka xoog badnaay oo ka ciidan badnaay, gudaha laga galay Cali Cabdalla Saalax markii la dilay. Ninkii oo ilaaladiisa u taliyay aan khiyaanay oo lacag la siiyey, Iiraan la tashtay. Khaliijka iyo Iiraan marka hore heshiisay ku ahaayeen Cali Cabdalla Saalax in la cuno, kadib nimankan Xuutiyiinta laga dhigo xisbi siyaasadeed oo dowladdu wax ka qabsado.
Way
Laakiin nimankii Iiraan waxay yidhaheen
way sug marka, madaxweynaha Soomaaliya muxuu Geneva u yimaaday haddii shirka uusan ka qayb galaynin oo hadda BRICS South Africa uu u boodayo? Sabab?
Waxa u yimid marka hore wuxuu ahaa Ingiriiska labadaada kelmad tuuro. Waxa u yimid digniin culus oo kaga timid Shiinaha iyo adeerkiis Ismaaciil, waa kii Etoobiya oo kaleba Ismaaciil oo iga soo gaaray ka dhacday. Af buuxa Ismaaciila wuxuu ku yiri shirkaas ha fariisan, hana ka hadlin, wax kale isku mashquulay. Waa toos uu ordayay seminaar caruur yar fadhiso, madaxweyne dhan seminaar fadhiisanaya, adduunka meel ay ka dhacday malaha, oo iska dhex galay meeshii. Maraykanka waa tuu madax jab ka qaaday arrintaas oo maanta kusoo furay iskandaladan. Ninkan waxa waaye waa nin remote control lagu wado. Marka Xasan Sheekh waa og yahay Ismaaciil Cumar Geelle inuu dilaayo, waa og yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh cabsida haysa meel kale maaha.
Laakiin Ismaaciil Cumar Geele horaan wuxuu u yidhi Maraykanka waa inaa ka hartaa Xasanow.
Ninka dilaya
Maraykankana wuxuu yidhi Maraykankana wuxuu yidhi Geele, ma arkaysa, Geele waa inaa ka hartaa Xasanow.
Hadda shirka maxaa laga Xasan marka meeshaanuu doortay, Xasan wuxuu is yidhi ninkaana fara kaa hay.
Raalli noqo. Su-aasha kale aan qabo waxaa weeye hadda natiijada dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ka dhexlaysaa maxay tahay Maraykanka mar haddii BRICS uu aaday Xasan?
Xasan Sheekh hadda fiiri, Xasan Sheekh wuxuu qodanayaa godkii lagu aasi lahaa. Xasan Sheekh waxawaaye wax walba cayaar cayaar uu moodaaye. Marka cayaar cayaar uu galay, wuxuu umalaynaya qof kasta haddii uu qoslo inuu wax rabo ka dhamaystay. Xasan irdihii dhan waa kasoo xirmay hadda. BRICSna waxa weeye Xasan inuu hadda tago waxay ku xiran tahay BRICSna Soomaaliya dhanka iyo Ruushka iyo Shiinaha iyo Hindida iyo oo ay ka marneen Imaaraadka oo u shaqaysta maxay ahaydeen Israel. Waayo meeshan hadda betroolkan oo Puntland oo maaro u laaya Xasan, Puntland waa tan hadda Imaaraadka ay Garacad rabtay inay ka kirayso. Markii ay saas dhacdo, Boosaaso betrool badanaa ku jira oo badda cas weeye. Marka in tubooyin la dhigo Yeman, Suqatra, badda gacanka Carbeed iyo Caluula la soo xiro tubooyinkaas, betroolka meesha laga dhuuqo. Tan labaad, uraniumka dhan Turkiya gacanta loo geliyay meesha ugu badan hadda ee ijaaba Cerigaaba harsan, meesha uranium badan yaala iyadana. Cerigaabana waxa waye weli Somaliland iyo ciddaan kuma sheegin. Tan saddexaad oo ah in Iiraan hadduu warkeeda diido Xasan Sheekh, hal gantaal waa tii Laascanood hadda kahor broobo loogu tusay. Xasan Sheekh Iiraan inay Shabaab kusoo furto ow ina Cumar Geelana diyaar u yahay Iiraan inuu wax la qaybsado, lana ina Cumar Geele cid kasta oo maslaxadiisa ka hor timaada cidda doonta u kaashana. Marka Xasan Sheekh wuxuu isgeliyey marteella.
Iyo musmaar dhexdooda ku dilay martello dhaha Talyaaniga. Buris iyo musmaar laisku garaacayo dhexdooda ku jira. Xasan haddaan kuu sheegaa, Xasan hadduusan cararin ama sida uu ku socdo wax ka bedelin, Xasan dilaa u qoran, sida Cali Cabdalla Saalax loo dilay oo kale in loo dilaan ka cabsana.
Cali Cabdalla Saalax ma sidaas oo kale uu sameeyey? Maxaa loo dilay?
Sidaana loo dilay Xasan Cali Cabdalla Saalax. Waxaa loo dilay waxay ahayd waxa uu heshiiyey Cali Cabdalla Saalax nimankan Khaliijka, wuxuu yidhi dhulkiisa kasoo ceshta, xoog kaga soo ceshta. Marka dagaalkan Xuutiyiintana waa markii lixaad ay dagaalamaan. Marka Xuutiyiinta marka hore Sacuudiga iyo Imaaraadka waxay ka dhaadhiciyeen Cali Cabdalla Saalax, annagaa kuu shirqoolayna, waad dilaysiin, xukunka ka tuurta, marka waxaa noqonaysiin xisbi siyaasi ah oo dowladda ka mid noqdo, waxaa noqonaysiin ama ra-iisul wasaaraha qaadanaysiin ama wasaarada waaweynaa ka noqonaysiin xisbi siyaasi ah. Xuutiyiinta markaa waxay la shaqaysanayeen oo hub siinayay nimankan Iiraaniyiinta, ayagaa hub soo siinaya, ayagaana maalgelinaya. Marka hore waxay ahaayeen saaxiib hal caloole Xuutiyiinta iyo Khaliijka. Markay Xuutiyiinta isbedeleen, waatan Sacuudiga iyo xulufo badan ay 5 sano garaacayeen, ay wax ka qaadi waayeen, ay Xuutiyiinta xoog ku qabsadeen caasimadii oo dhan. Dowladdii soo hartay. Marka dowladdii Yemen dowlad waxay noqotay oo Riyaad in la geeyey, hoteelada Riyaad iska jooga, aan dowlad cid war ka maqlaysa jirin, waxay qaban karta jirin, waxay samayn karta jirin. Sida ay tahay dowladda Xasan Sheekh oo kale maanta waxay sheegayaan inay beenta og yihiin, shacbiguna baahay u dhimanayo, doolarka cirka iska maray, riyaalkooda dhulka dhacay, wax walba ay dhulka galeen. Hadda laba lacagaa kala socota Sanaca iyo Cadan. Dhibaatada taalo dowlad dowlad ku dhex jirta la abuuraya. Marka Xasan Sheekh ma u jeedo dowlad dowlad ku dhex jirta in lagu abuurayo.
Xasan Marka Xasan Sheekh Maxamuud munaafiqad sida Cabdalla Saalax oo kale ayaa laga dareemayaa miya?
Maya, Cali Cabdalla Saalax mabda u lahaa, waa la calowsaday maaho, laakiin ninkan munaafaqad mabdaa ma laha. Ninkan waxa waaye dowlad dowlad ku dhex jirta in lagu dhex abuuray noqonaysaa, waayo waxaa lasoo dhisayaa qof kale, xisbi kalaa lasoo dhisaa, jabhad kalaa lagu soo asaasaa, ninkuu yahay ma ogaane, ninaa la dhisoo hayaa ee dowlad dowlad ku dhex jirta noqonaysa. Asaga iyo wasiiradiisana waa la cunaa. Xasan Sheekh goormaa la cunaasa ma ogi, laakiin scenario culusaa degsan ee kusoo socda Xasan Sheekh qosolkan. Laakiin Xasan Sheekh hal shay aan kuu sheegaa, Xasan Sheekh Xamar waa ka tashtay. Xasan Sheekh waa og yahay inuu bambayaal qaraxooda dhow yahay inuu Xamar ku abuuray, dowladaha adduunkana cadaawad badan ka samaystay. Etoobiya hore, hadda Turkiya maanta iyadoo fadhiisay daraan, ninka ugu xoog badan Turkiya la fadhiistay Hakan Fidan. Hakan Fidan ninka la fadhiistay waa ninka haysta sirdoonka iyo mukhaabaraadka oo dhan. Wuxuu yidhi hub maa rabtaa adiga inaan ku siino hubka? Waa arabtay inaan ku siino. Laba qof adoo heshiis lahaa inta wada imaado, laba nin waa Lafta Gareen iyo muxuu ahaa Qoor Qoor, labadaasoo damaanad ka yahay, idinkoo wada socda inta imaada, hub haddaa rabtid markaasaan ku siinaa. Laakiin hub inaan ku siiyo aan meeshii ani tagay ee Galmudug dagaal ka kiciso oo buuq dadka ku furto, Misigawaayo xoreyn waysay, dhulkaana xoreyn waysay, maya, meela il dhaqaala ana fiirsanayo, adi hub kuma siinayo. Hubka aan ku siinaysa aawo lacagtiisa? Qoto qoto ma socotaa layidhi, aawo lacagtiisa? Dowladdaa taa lacag badanaa heshay, aawo lacagteeda hubka aan ku siinayo? Tan labaadna waxaa la yidhahda Turkisom ciidamada kuusoo tababartay dhan waa cunug haysaa. Hadda u dhahay daraad ciidamo Turkisom, ciidamo cusub, saraakiil cusub ha laga qoro oo Turkisom ha ii tababar. Aawo marka ninkaaga u magacaabay adiga taliyaha tababarada ciidanka? Haddii Turkisom wax ku tababarayso, maxaa uma magacaabay marka hogaanka tababarada? Haddii wax tababaran karin adig, sababtaa u magacaabaysa waxay tahay inaad waxay tababaraya markaa dhihis. Haddana Turkisom xerada ha lagu soo xaro, leyla sarkaala laga fura, meesha laga sarrifay ana ii sheegay Xasan.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Laakiin Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele, waktigaaga qaaliga ah, sida fiican ee maskaxdaada nimcada hurudaa aad dadka ula wadaagtay. Mar walbana waa lagu baahan yahay, waa kaaga mahadnaqaynaa sharaxaadda saraaxadda leh eed ma arkaysa siyaasadda dadka aad u dhigtay, waana cashar culus sida xaqiiqada. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu ku sugan yahay xaalad.
Maya, cashirka ma dhow, cashirka ma dhowo, cashirkaa faala dheer u baahan yahay, mare waqti dheer haysta, iisoo qabo si fiican, anaa ku halhalaan kugu sheegay, hadda waqtigaa kugu gaaban haye.
Aad buu u mahadsan yahay walaalayaal. Kaasi waxa uu ahaa Korneylkeenna oo mar walba, ma arkayse, stuudiyahan aa ka heshaan casharada adagna, ma arkaysa, inoo sharaxo oo noo kala dhigdhigo. Haddii Allaha wadale uu ka raali noqdo, dagaalka Qoryooley dadka gadaal ka soo galay ayaan ku noqon doonaa. Qoryooley dagaal baa mar kale ka qarxay, wuxuuna u dhexeeyaa laba beelood oo Digil iyo Mirifle ah, waa Garre iyo Jiido. Ma arkayse, beelahan horey u dagaalameen, laakiin hadda dagaalkan dabada ayaa laga riixayaa. Ma arkayse, Habargidir ayaa garab la socota oo waxay leedahay isbaarada iyo wixii meeshaan laga hela annagaa qaadanayna, beeshaas kale macnii meesha laga saaro. Madaxweyne Guudlaawe isaguna wuxuu marayaa Hirshabeelle, cambaign buu ku jiraa, Xasan inuu ka hor yimaaduu doonayaa. Lafihii bani aadamka qubuurihii la saaray, meelihii laga saaray, waxaa weeye beecaa lagu bilaabay. Sidoo kale dad badan ayaa ku xanuunsanaya, qaar way ku dhinteen, Ilaahay ha u naxariisto. Cabdisamed iyo Xanaan wiil uu dhalayna waxa uu ka digay meelaha qubuuraha in dadku ay gataan oo hadhow maalkoodu aanu beerdaroobin. Guddoomiye Madaale isagana waxaa, ma arkaysa, looga yeeray maxkamadda, waxaana lagu haystaa dhulboob. Halkaasi ayaanu kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeenna hadda. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeraya, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibayay la isma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, Firdowsa.